Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa gaadhsiiyey in ka badan 30 tuulo iyo magaalo oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool. Guddigan oo la soo gaadhsiiyey deeq loogu talagalay in 1500 oo qoys ayaa waxaa deeqdani soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Raashinkaasi doraad baanu ka soo guddoonnay barasaabka gobolka Saraar oo loo soo dhiibay garoonkan weyn Cabdibile magaalada Laascaanood, oo taariikhdu tahay 16-ka Abriil 2016 ay noo suura gashay inaan ku guulaysanno. Waa 1500 oo qoys. Sidaa la idiin sheegay, tuulooyin iyo degaano gaadhaya ilaa 30 ayaa raashinkaas maanta loo raray gebi ahaan. Duhuuradii baan bilownay, hadda oo casarkii aan joogno 4:09 ayuu naga gebagaboobayaa. Ilaahay baa noo fududeeyey. Ciddii bixisay oo ku sadaqaysatay oo guddiga abaaraha u soo dhiibtay raashinkaana sidoo kale waa u ducaynaynaa. Ilaahay meesha ka keeneen wax ka wanaagsan ha ugu bedelo. Annagu sidaa laydiin sheegay, maanta hawshaasi si wanaagsan oo sharaf leh bay noogu dhammaatay. Si aan ugu hubsannana, guddigii qayb xubno ka mida raashin walba oo jiha u baxaya guddiga ayaa loo xil saaray inay raacaan oo dadka jilicsan gacanta laga saaro, soo guurtada, dadka danyartaa aan lagu qaybsan qaab qabiil ee lagu qaybsado qaab yaa baahan, yaa jilicsan, liis la qoro inaan ku sinno. Haddaynu dadkaa jilicsan u naxariisanno oo intayna xoogga weynaa aynu iska ilaalino waxaa yaryaree sadaqada la bixinayo waxhaystaa oo aynu isu naxariisanno, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Si wanaagsanna ugu qaybiyey goobihii loogu talagalay raashinkaasoo dhannaa 1500 oo qoys. Culimada guddoomiyaha ka yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Axmed, uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi. Kolley annagu intii nabadgelye ahaan aad baanu uga taakulaynay. Waxaanu ka soo kaxaynay raashinka Oog ilaa Laascaanood intii loo qaybinayey tuulooyinka iyo degmooyinka loogu talagalay goobjoog baanu ka ahayn. Agaasinka oogana waxaa iska lahaa guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha gobolka oo isna joogto ku ahaa taakulaynta iyo maaragtay qaybinta wax ku lahaa. Kolleyta annaguna xaggii nabadgelyada ka caawinayna guddiga iyo guddoomiyaha gobolka.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.